Ninkan magaciisa la yiraahdo Prichard Colon oo aad aragtaan hadda xaaladda uu ku sugan yahay, balse sanado ka hor ahaa horyaal dhanka feerka ah.
Sure did. And he backs it up with another right hand. And boy, oh boy, are the punches.
Ninkan inta ay ciyaarihiisa socdeen ama careerkiisa waxa uu sameeyey rikoor cajiib ah, kaasoo noqonayo 170 jeer oo uu guuleystay, halka markaasi laga badiyey keliya 15 jeer.
Right hands from Prichard Colon. And he is now 15-0 with 12 knockouts.
Haddaba insha Allah muuqaalkan waxaan rabaa inaan iskula aragno ninkan magaciisa la yihahdo Prichard Colon, xaaladiisa sida ay noqotay iyo waxyeelada gaartay iyo qofka gaarsiiyey iyo sida ay xaaladiisa markaasi ku noqotay inay kusoo aruurto sida ay hadda tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale walaalka saaxiibka Cismaan channelka Usub Pro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku mahadsantihiin sida mar walba aad waqtigiina ugu bixinaysaan inaad daawataan muuqaalada aan channelkan kasoo dayno, sida aad muuqaalada u like gareynaysaan, welibana aad u share gareynaysaan, oo haddana channelka aad u subscribe gareynaysaan. Okay, booskan xoogaa inoo bedelay, laakiin waxaa meel kale ma tagin, guriga meel kamid ah un baan jooga. Guud ahaan horta sida aan ognahay waxa waaye casharada adduunka laga barto ayayba ka mid tahay ama ay tahay in dee aan aragno ama ay anagaba nagu dhacdo in xaaladaada markaasi sida ay shalay ahayd maanta ay wax iska bedelaan, haddii ay noqoto yacni qaab jireed ama haddii ay noqoto qaab maaliyadeed, adiga si kastoo markaasi ay ahaataba, yacni kolley xaaladaha unbaa kala duwan, laakiin isbedelka mar walba waa uu jiraa. Haddii markaasi xaalad adiga aad ku faraxdo aad isku bedesho iyo xaalad aad ka xumaato oo aad dhibsato haddii aad isku bedeshaba, mar walba horta inta uu iimaanka jiro dee annaga haddii ay nagu dhacdo xaaladaas oo kale ama haddii ay qof kale ay ku dhacdaba, waxaan ku qanacnaay oo aan u aragnaa in ay tahay awoodda Ilaahay oo qof kalena markaasi uusan wax ka bedeli karin. Ninkan magaciisa la yidhaahdo Prichard Colon, taariikh ahaan haddii aan wax yar aan ka taabano, waxa uu ku dhashay Florida, Maraykanka. Ninkan waxaa la yidhi marka uu ahaa da-diisa 10 jir ayaa waalidkiisa waxa ay geeyeen meesha asal ahaan markaasi ay kasoo jeedaan ee la yidhaahdo Puerto Rico. 2012-kii wixii ka dambeeyey ayuu ninkan waxa uu sii go-aansaday in waxyaabihii kale uu sameyn jiray dhan buu iska daayo, si toos ahna markaasi uu ugu biiro feerka, taasoona kusoo gabagabaysay ilaa iyo feerkiisa intuu socday 170 oo guul ah iyo 15 oo guul dara ah. Prichard feerkiisa ugu horeeyey oo si professional ah, macnaha isagoo da weyn ah uu banaanka usoo istaago, waxa uu ahaa markaasi 2013-kii. Waxa uu la ciyaaray Xavier Lasala, nin la yiraahdo isla wadanka Puerto Rico ah. Labadaasi sano markaa 2013-ka ilaa iyo 14-ka ilaa iyo 15-ka waxay u ahaayeen markaasi Prichard sanado uu ku socdo guulo isdaba joog ah dhanka tartanka uu ku jiray marka la yiraahdo. Laakiin wax walba waxay isbedeleen 2015-kii dhammaadkeeda. 2015-kii bishii Oktoobar 17-keeda ayay Prichard waxaa isla ciyaareen nin kale oo la yiraahdo Williams. Markii ay ninkii Williams garoonka wada galeen, sida la leeyahay ciyaartaasina waxay ahayd ciyaar oo si deg deg ah markaasi loo qorsheeyey inay dhacdo, oo ma ahayn ciyaar oo mar hore jadwalka lagu daray. Waxaa la yidhi ciyaar oo waxay ahayd adiga bil ka hor la abaabulay ayay ahayd. Ninkan iyo ninkanna maadaama oo xifaaltan uu ka dhexeeyey, ciyaartii markii ay soo galeen ayaa wareegyada ugu horeeyey waxa markaasi xooganaa ama dhankiisa ay u socotay ninka la yidhaahdo Prichard. Ninka kale ayaa waxa uu bilaabay in markaasi uu dhanka madaxa, weliba qeybta dambe ee annaga aan u naqaano jeegada, inuu feer markaasi uu kala aado. Dhowr mar ayuu isagoona u gembinayo weliba si ay ugu dhacday, waxaana uu u sheegay markaasi dhexdhexaadiyihii ciyaarta, oo dhexdhexaadiyihiina wuxuu yidhi maaragtay de markaasi dee adiga ka taxadir arrintan adiga. Guud ahaan waxaa la sheegay yacni feerka sharciyadiisa inaysan ka mid ahayn in madaxa qeybta dambe iyo yacni lugaha dhexdooda iyo yacni meelaha qofka markaasi waxyeelada halista ay ka gaari karto inaana la iskala aadin oo ay sharci daro tahay. Hase haatee Prichard marka uu u dacwooday oo uu wargeliyey dhexdhexaadiyihii, waxaa la sheegay inuu yiri maaragtay markaasi dee arrintaa adi iska xali, micnaha waxay ka dhigan tahay adiga iska difaac. Prichard marka uu sameyn waayo wax kale ayaa waxa markaasi isna uu feer kaga dhuftay ninkii kale ee la dagaalamayay dhanka iyo qeybta hoose.
Right. And then
Oh, the shot from Colon may have been, yeah, it was.
Okay, haddana ciyaartii waxay sii dhaxshay markaasi inay ciyaartii sii kululaato, oo ninkaana dee meeshii uu ka bartilmaameysanayay ee ahayd Prichard inuu kala helo feerka ay ahayd madaxa qeybta dambe inuu kusii wado.
Williams taunted Colon. Then he hit Colon behind the head again.
Markii dambena waxaa dhacday markaasi inuu dhowr feer uu la helo in uu madaxa qeybta dambe kaga dhufto, oo marka ugu dambeysana sida aad arki kartaanba xitaa ka dhigtay in ninka la yidhaahdo Prichard uu dhul dhaco.
That's clearly an illegal punch and should rightfully get 5 minutes to
Cornerka oo ninka feeryahanka dhinaca ku sugo ayaa Prichard markii u tagay waxa uu sheegay markaasi in xaaladiisa caadi ahayn uu dareemayo madax wareer.
Twice. After the round, Colon's
Ninkii ayaa markaasi go-aansaday inuu glovesyada gacmaha ugu jiray uu ka saaro oo uu yidhaahdo macnaha ciyaartan waana laga badiyey ciyaartaasi. Sidaas ayaa Prichard horta looga badiyey oo uu ku yiri macnaha ma sii ciyaari karo. Intaas wixii ka dambeeyey markaa Prichard isagoo weliba garoonkii sida aan uga soo bixin ayuu waxa uu dareemay aan lahay ama uu bilaabay inuu matago, madaxiina zaid ayuu u xanuunay. Kadibna waxa markaasi loola cararay isbitaal oo waxa uuba galay kooma.
Towards the locker room, one hand around his mother. His legs are becoming.
Started vomiting.
I remember him collapsing.
Koomadaas ayaa waxaa layidhi waxa uu ku jiray adiga muddo kor u dhaafeysa 220 maalmood, oo ka dhigan markaasi muddo ka sareysa 7 bilood.
Emergency surgery removed a large
7 bilood kadib ayaa sida looga warsugayay waxa uu soo naxay Prichard isagoo aanan macnaha waxba kala garan karin, isagoona hadli karin, isagoona socon karin, isagoo yacni waxba aanan dhaqaajin karin, oo maaragtay dee xaaladiisa markaasi waxay noqotay in keliya isaga iyo hooyadiisa ay kusoo aruurto, oo sidaad arkaysaan hadda hooyadiisa keliya ayaa noqotay qofka mar walba isaga ka taxadirayso, oo waa kan hadda tubada cuntada lagu siinayo.
Left in what doctors call a vegetative state.
Ninkan oo dhibaatada ku dhacday markaasi ahayd in maskaxdiisa uu dhiig ku furmay ayaa dhakhaatiirta markii dambe waxay sheegeen in xaaladiisa aysan waxba iska soo bedeli doonin, sababtoo ah waxyeelada soo gaartay darteeda. Ninkan markaa xaaladiisa ugu dambeysay hadda waxay kusoo aruurtay markaasi in sariirtaas iyo kursigaas keliya uu u dhexeeyo. Waxaa sidoo kale uu gabay hadalkii oo ma hadlayo, sida aad arki kartaanba.
Back. Push your thumb back and then swallow.
Waxa keliya u haray ayaa ah waxyar faham marka waxa la yiraahdo, keliya madaxa ayuuna nuuxinayaa. Marka dambena markaasi xaaladiisu ay noqotay in oo xiriirka isaga dadka uu la wadaagi karo markaasi looga dhigo qaab computer oo kale, yacni wixii uu rabo ama wixii la weydiinayo oo kale halkaasi lagala xiriiri karo. Runtii waa sheeko koley qof waliba ha ku dhacday oo laakiin markii qofka uu arko ama uu aqriyo ama uu daawadaba uu aada u dareemayo, yacni sababtoo ah dee qof shalay hami lahaa, wax rabay inuu sameeyo, oo ugu dambeyn markaasi xaaladiisa inay sidan oo kale ay kusoo aruurto. Dhanka kale, ninka la dhahayay Williams oo sabab u ahaa ninkan xaaladiisa inay sidan kusoo aruurto oo dhaawaca intaan la egna markaasi gaarsiiyey ayaa dee adiga dhowr jeer waxa uu markaasi sheegay in xitaa isaga laftirkiisa ay noloshiisa soo waxyeelaysay dhanka ciyaarihiisa marka la yiraahdo, sababtoo ah ninka keliya waxa uu noqdo dee marka la yiraahdo dhanka feerka taageerihiisu ay aada u yaraadaan, mucaaradkiisana uu aada u bato. Qof waliba waxa uu leeyahay marka waxaa tahay yacni dagaala oo wasaq ah, feeryahan oo wasaq ah, oo maaragtay dee yacni qaabka dagaalka aqoonin, aan ixtiraameynin, yacni adiga waxyaabo sidaas la mid ah. Isagana dee marka la wareystayna wuxuu sheegay, uu yiri yacni aniga aadaan uga shalaynaya inaan ficilkaas aan sameeyey, mar walbana waan u duceeyaa, waxaan u rajeynayaa inuu dib usoo kaco, sababta ah dee qof xaaladaasi mar walba jeclaan lahaa inay ku dhacdo ama isaga ee qof kale ku sababsatahay ma jiro. Marka ninkaas ayaa xitaa laftirkiisa aad qarka ugu saaran, isagoona dee xubnihiisii aan waxba ka halaabin, haddana in feerkii uu iska daayo, sababtoo ah dee maadaama uusan taageero ku lahayn, maadaama dadka ay aada ugu necbaysteen, ayaana xitaa markii ugu dambeysay hadda sanad ka hor ciyaar uu ciyaaray adiga si xun markaasi ciyaarta looga saaray, maadaama yacni markaasi la gaarsiiyey iyado aada u fara badan.
I mean, fans gotta love it.
Marka ugu dambeyn horta sheekadii Prichard oo aan rabay in qaab ahaan markaasi iyadoo kooban ay noo soo gudbiyo halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa insha Allah. Waa mahadsantiinta muuqaalkan aad daawatay. Inta muuqaal kale aan kulmi doono waxaa idinkaga tagaya nabadda.